Mushaharkaaga bilaha ahi waa $50,000. Howlise waxa ay ka joogtaa qofka ka shaqaynaya ee u bareeraya meel afarta dhinac ay kaa xigaan mawjadihii badda oo marna cirkaa ku geynaya, marna dhulka kaaga leexanaya. Adiga ammaankaaga waa la hubaa oo qalab la isku hallayn karo ayaad adeegsanaysaa. Qol dugsoon ayaad seexan gudaha. Markii aad riiggaad u soo gashana, hoteel qaali ah kama dhaco. Waxaase lagu yaabaa goortii uu gobolka u dhaco oo aad wehel aad u noqoto mawjadaha badda oo qura. Guuxa iyo gurxanka badda waxaan ahayn maqli maysid, iyadoo ay dhici karto in uu waaga uu kugu baryo welwel. Marar ayay dhowr toddobaad kugu qaadan doontaa in uu markab kale meesha soo maro, kaasi oo ah wehelka keli ah ee aad dareemi doontid. Waxba kuu qaban maayo oo waa ku sii dhaafayaa, adigase wehel iyo naruuro ayaad ka raadinaysaa. Waa badweynta dhexdeeda, gaar ahaanna meelaha gaaska dabiiciga ah iyo saliidda kale laga qodo. Ma ahan dhulkii oo waa badda dhexdeeda halka wax laga qodayo. Inkasta oo ay isgaarsiintu ay wanaagsan tahay, haddana waxaa argagax kugu ridaya ruxanka iyo dharbaaxada mawjadaha biyaha ay dabayluhu weheliyaan, kuwaasi oo marmar ka saramaraya riigga aad saaran tahay ee ay shaqadu ay ka socoto. Waa nolol ay khatar badani ay ku gadaaman tahay oo go'doon kaa gelinaysa dunida inteeda kale. Wiigag amaba bilo ayaad halkaa aad ka shaqaynaysaa, adiga iyo inta howlwadeennada ah ee aad ologa tihiin. La idiinma dhexeeyo oo waa keligiin oo isweheshanaya. Waa shaqo culus oo aan qof kastaa ka bixi karin. Waa sababta lacagta lagu qaato loo badiyey, maxaa yeelay dadka badankii ma jecla ka dhexbaxa dadka iyo xiriirkooda. Tani waxa ay ka dhigan tahay qof adag ayaa rigaga shidaalka ka qoda badweynta u bareeri kara si uu xoogsi ugu tago. Dhinaca kale, dadka la qabsaday ee muddada ka shaqaynayay ayaa wax caadi ah iyo shaqo fudud ku tilmaamay. Waxa ay sheegeen in ay u soo hiloobaan wakhtiga yar ee ay fasaxa ay uga maqan yihiin. Bixisaba waa tan kuu dambaysa ee weli baddu ma kugu kacday goor habeena? Afarta gebi ee riigga biyo ay dabayla wataan oo xoog leh ma kaa dharbaaxeen? Baddu markan waa gud curdam ah, wixii lagu tuurana arki maysid, yacni qofkii ku dhacana lama arki doono. Shilalku waa ay ka dhacaan, laakiinse sidaa uma badna. Bidix iyo midig waxaa kaa ah bad buluugan oo ay xumbo cad iyo ceeryaamo weheliso, khaasatan marka ay maanyadu ay kacsan tahay. Bilahaas oo dhan waxaa dhici karta in aad ku soo aaddo goor ay baddu ay fadhido, wax dhibaato ahna aysan lahayn. Waxaad se ogaataa in cimiladu ay saacad ama maalin kasta dhanka kale ay isku rogi karto. Roobab dabaylo wata iyo duufaan ayaa ku qabsan kara adiga oo bartanka uga jira shaqo maalmeedkaagii. Markabku waxa uu qodayaa cagta amaba gunta hoose ee badda, taasi oo u baahan in riig weyn oo sidii magaalo ah biyaha la dhex fadhiisiiyo ilaa uu dhuumo biro waaweyn ah uu ku aasto halka ugu hoosaysa ee sagxadda hoose ah. Celcelis ahaan, Maraykanka oo keli ah 100 ilaa 110 qof ayaa sannadkii uga dhinta riigga badweynta wax ka qoda. Waxaa la sheegaa in 500 ilaa iyo 600 oo riig ay badaha caalamka ay ku jiraan. Badda ugu riigaga badan waxa ay noqotay midda gacanka Mexico, halkaasi oo ay maraakiibta Maraykanku aad ay ugu jiraan. Waxaa ku xigta badda loo yaqaano badda waqooyi ee Norway iyo UK u dhexaysa. Gacanka Beershiya iyo dalalka bariga fog ayaa ku sii xiga. Ugu dambayn, halkaa ma u shaqo tegi lahayd adigu? Digital Wealth Academy. Ma tahay qurbajoog shaqada qurbaha ku daalay? Kallahaad iyo baraf ma dhibsatay? Ma doonaysaa inaad dhaqaale aad ku samayso hab online ah adiga oo gurigaaga jooga? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UGC, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Ha seegin fursadahan dahabiga ah, kuna biir maanta Digital Wealth Academy. Iska diiwaangeli hadda, ugana biir linkiga hoose ee qaybta commentiga aanu soo dhignay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.